Madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabelle, Doctor Maxamed Cabdi Waare, iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa maanta soo gaaray magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, iyadoona gegada diyuuradaha Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne ay ku soo dhoweeyeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan Beledweyne. Wafdiga ayaa soo dhoweyn kadib loo soo gudbiyey xarunta maamulka gobolka Hiiraan ee Beledweyne, waxaana halkaasi warbaahinta ugu horeynta kula hadlay qaar ka mid ah mas-uuliyiinta maamulka gobolka Hiiraan oo soo dhoweeyey madaxweynaha maamulka Hirshabelle. Intaasi kadib madaxweynaha Hirshabelle, Doctor Maxamed Cabdi Waare, ayaa faahfaahin ka bixiyey safarka u yimaaday magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, iyadoona uu sheegay in qodobo dhowr oo ay ka mid yihiin soo dhoweynta wafdi ka socda dowladda federaalk Soomaaliya iyo weliba sidoo kale dowladda Jabuuti, iyo arrimaha maaliyadda, iyo sidoo kale arrimaha isku dhafka ciidanka qalabka sida ee Soomaaliyeed, iyo tababaro loo furayo ciidamada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabelle, gaar ahaan kuwa daraawiishta oo u yimaaday magaalada Beledweyne.
Waxaa noogu muhiimsan inaan u diyaargarowno wafdi heer saraa oo uu hogaaminayo afhayeenka baarlamaanka federaalka iyo wafdi muhiim oo isaguna ka socda dowladda Jabuuti baarlamaankeeda oo gobolka Hiiraan magaalada Beledweyne booqasho ku imaan doona, inaan soo dhaweyntiisa inaan u diyaar garowno. Waxaa kaloo insha Allahu tacaala markii wafdigaas ciraabtiisu ay dhinac nooga badato, waxaan howlgeli doonaa dhowr arrimood oo muhiima oo mashaariic salka ku haya. Waxaa ugu muhiimsan mashruuca sal u dhigidda dakhliga Hirshabeelle, si aan muxuu ahay u gudanno ama aan ula nimaado qodobadii looga baahnaa mashruuca Bangiga Adduunka oo la yidhaha RCF 3, taasoo shaqaalaha dowladda mushaar lagu sii doono. Si marka mashruucaas u hirgalo, waa in qodobo annaga nalooga baahan yahay aan la nimaado oo ay ka mid tahay saludhigidda dakhliga guud ahaan. Waxaa kaloo aan la wareegi doonaa insha Allahu tacaala daraasad Qaramada Midoobey ay ka sameeyeen airportka Beledweyne oo ayaantaanba socotay, dhibaatada ka jirtana aada la socotaan, runtiina noqotay calaamad runtii aada loo dhibsado oo horumar la-aanta ka turjumaysa. Daraasaddaas waa soo dhammaatay, waxaana hadda u diyaar ah maalgeliyayaashii inay maalgeliyaan si loo hagaajiyo loona dhammaystiro airportka Beledweyne. Waxaa kaloo iyaduna aan daah furi doonaa barnaamijkii u diyaargarowga tababarka ciidamada booliiska oo magaalada Beledweyne lagu tababari doono 600 oo boliisa, inaan ayadana diyaargarowgeedii aan samayno, meelihii lagu tababari lahaa iyo muxuu ahay habkii loo soo xuli lahaa iyo sidii la isugu dhafi lahaa, annagoo doonayna inaan halkan ku tababarno ciidan boliis oo isku dhafan oo ka turjuma dhammaan degaanada gobolka Hiiraan, si ay suurtagal ugu noqoto inay ka wada shaqeeyaan degaanadoo dhan. Arrintaas runtii waa arrin aada muhiim noogu ah. Waxaana mahad u celinayaa dowladda Ingiriiska iyo UNSOM oo ayaguna dhinaca tababarka naga taakulay doonta. Arrintaasuna waa soo dhammaatay, waxayna qayb ka tahay barnaamijka tababarka ciidamada daraawiishta oo ayaguna sida aada maqasheen 400 lagu tababari doono magaalada Jowhar.
Cabdishakuur Maxamed Xasan, telefishinka caalamiga Saab TV, Beledweyne.